Waa tan haddana, waa tan gabadhaa saalixada ah, iyadoo socota, asxaabteeda la socota, ayaa qodax baa duraysa. Qodaxdiibaa laakiin si xun yaa u dhaawacaysa. Markaasaa lugtii baa dhiig burqanaya. Dhiiggii mar allaale markuu yimaado, saxaabadiibaa intay ku ordaan, yani asxaabteediibaa intay ku ordaan ay qabanayaan, Allah Allah, yani lugta inay ka bixiyaan, inay u duduubaan, inay gabadhiina qosol ayay la dhacaysaa. Dhaq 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 dhaq, qosol, cirkaasay fiirinaysaa. Dadkii baa yaabaya. Waxaa la leeyahay, war waa maxay? Qodax baa ku durtay, annagana dhiiggaagii iyo qodax bixintaadii iyo dhaawacaagii baan maaragta ku mashquulsannahay, adigana oo adaan kuu naxayna adna waad sii qoslaysaa. Noo warano, waa maxay? Yah, maxaa si kaa ah? Waxay tiri, waa runtiin, way i xanuunaysaa lugta, laakiin xanuunkeeda qodaxdan waxaa i halmaansiiyey ajirka sabirkeeda. Waan ku sabray, bay tiri. Mar alliyo markaan ku sabray, sabirkaa ajirkiisii ayaan arkaa oo uu Ilaahay maaragtay dee i tusay. Ya ajirkiibaa ajir aad iyo aad u weyn ah, inaad ku sabirtid wax kugu dhaca, ku sabirtid balaayo ku asiibta, ku sabirtid wixii Ilaahay kuu qoro, intay doonaha la ekaadaane. In qadaha iyo qadarka aada rumaysid, sow ma ahayn rukniga lixaad min arkaan aliimaan? Ya muxuu ahaa arkaan liimaanka? Tiirarka iimaanka muxuu ahaa? An tu'mina biاllah wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih. Ya inaad rumaysid qadarka iyo qadaha, wuxuu Ilaahay qoray, ya wuxuu Ilaahay kuu qoray adiga inaad rumaysid. Wax walboo Ilaahay uu qoray waa kaa wen yihiin, kiisa sharta ah iyo kiisa maaragta khayrka ah, kiisa xun iyo kiisa wanaagsanba in aad rumaysid. Weliba aad rumaysid inaanu meel kale ka imaanayn, waxaan inaanay waxba naga dhibaynin, laakiin xag Ilaahay inay ka imanayaan. Marka gabadhii waatan qosolka la dhacaysa. Ma waxay ku qoslaysaa oo ay ku faraxsan tahay qodaxda durtay? Maya, musiibo laguma farxa ya, laakiin thawaabka sabirkeeda. Way ku sabirtay, xanuunkii bay adkaysatay, way dulqaadatay, way ku qanacday, way sabirtay. Thawaab baa Ilaahay markiiba siinayaa. Xabiibku waa ka uu dhahayo: asabru cinda asadmati aluulaa, ya cinda asadmati aluulaa. Marka ugu horeysa oo ay balaayada kugu dhacdo oo ay kulushahay oo ay ku xanuunjinayso, ya marka ugu horeysa, wahlada hore ayaa la rabaa inaad sabirtid. Alxamdu lilah, alla wiilkaagii wuu dhintay. Alxamdu lilah, goormuu dhintay? Seebuu ku dhintay? Doonidii lacagta ahayd way degtay. Alxamdu lilah, goormay degtay? Ya eeg, alxamdu lilah waa inay kaa soo horeysaa. Gurigaagii waa la dumiyey. Alxamdu lilah, yaa dumiyey? Markaa kadib warayso. Laakiin alxamdu lilah marka hore waa inaad ku qanacdaa wixii oo aadan waalan. Allah, ma gurigaygii hoogayay ba'ayay haddaad dhahdid ka waran? Ma wiilkaygii baa dhintay? Ma midka keliya haddaad dhahdid ka waran, aada waalatid. Ya doonidaydii tii lacagta ahayd ayaa quustay, say ku quusi kartaa haddaad dhahdid? Allah, waa iimaan darro weeyaan waxaasoo dhan. Rasuulkaa la amraya sala allahu calayhi wasalam, Ilaahaysiibaa amraya oo dhahaya: qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allahu lana huwa mawlaana wacala allahi falyatawakal ilmu'minuun. Waxaad tidhaahdaa, nagu dhici mayaan ilaa Ilaahay wuxuu noo qoray maahane. Khayr iyo shar, xumaan iyo wanaag, wuxuu Ilaahay noo qoray unbaa nagu dhacaya. Raalli baanu ku nahay, maxaa yeelay huwa mawlaana, waa mawlaheenii weeyaan, addoommaynu u nahay. Wax walbuu nagu samayn karaa Ilaahay. Ubadkuu naga qaadi karaa, isagaa ina siiyey. Bal nafsadeenu qaadi karaa, isagaana abuuray. Ya ciyaalka oo dhan maaragtay, xoolaheenna oo dhan buu baabi'in karaa. Addoon baynu nahay. Waa inaan Ilaahay mar walbaba alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waxa nagu dhacay hadduu wanaag yahay, alxamdu lilah, waa inaan ku shukrinaa, khayr bay noo noqonaysaa. Waxa nagu dhacay hadday xumaan tahay, alxamdu lilah, waa ku sabraynaa, alxamdu lilahna waa leenahay. Ilaah baa uga mahad celinaynaa, xaggiisay ka timid. Inay khayr noo taha laga yaabaa.
Ya markaasna khayr bay noo noqonaysaa. Allahu akbar. Marka xaalkeena inuu sidaa ahaada daa'iman ayaa la rabaa. Wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun, mu'miniinta Ilaahay ha tala saartaana la yiri. Adiga marka waxaa lagaa rabaa, haddaad doonaysid adduunkan inaad ku noolaatid sacaado, ya in aad ku raali ahaatid wax walboo Ilaahay uu kuu qoondeeyey, wax walboo Ilaahay uu kuu qoray. Ya wax kugu dhacaya ma laha, waxaad helaysidna ma laha ilaa Ilaahay wuxuu kuu qoray maahan. Xumaan iyo waxaynu niri samaan, wixii Ilaahay uu ku qoray uman mana waayeysid abadan, nafna ma dhimanayso, waatuu leeyahay. Ya rasuulkeena Jibriil baa u sheegaya calayhi salaam, rasuulkeenun u sheegaya sala Allahu calayhi wasalam, nafna dhiman mayso, adduunkan ka tegi mayso ilaa ay dhammaysato wuxuu Ilaahay u qoray, irsaaqdeedii iyo wakhtigeedii, wakhtigii Ilaahay ajasheedii yani iyo irsaaqdeedii, ajashii Ilaahay kugu talagalay adduunkan inaad joogtid, wakhtigii lagu qoondeeyey intuu doono ha ahaadee, iyo wixii aad cuni lahayd ee xalaal ku raadsada ayaa la yidhi. Xaaraan ya marnaba ha ku doonanina, yacni inaydan ka soo dahda Ilaahay wuxuu ku qoray irsaaqdiisii, ya way kaa soo dahay kartaa soo maah, laakiin markay kaa soo dahdo ha degdegin oo ha sugi waayinoo ha u tallaabin xaaraantii, ya si wanaagsan ku raadsada, waad helaysaan, waad helaysaan. Soo ma garana? Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa kitaab lagu soo dejiyey, risaaladii maaragtayay lasoo saaray oo loo soo dhiibay. Kadibna waxaa la siiyey darajo ah inuu noqdo kaliimullaahi, Ilaahay uu si toosa ula hadli karaayo. Markaasaa la yidhi: fakhud maa aataytuka wakun min ashaakiriin. Waxa aan ku siiyey oo fadli ah, dheeraad ah, nicmo ah oo risaalo ah, qaado, ya qaado, wakun min ashaakiriin, noqona kuwa Ilaahay ku shukriya oo nicmadiisa ku shukriya ka mid noqo. Adiga addoonkii Allow, waxa Ilaahay ku siiyey waa nicmo, yah diin baa Ilaahay ku siiyo, Islaam baa Ilaahay ku siiyo, nicmadiisii o dhan buu Ilaahay kugu daday, wax haba yaraatee uu kaala haray malaha. Ya markaa nicmada iyo islaamka iyo waxa wanaagsan iyo abuurkan dee maasha Allah ah, ya xubnahan qaaliga ah, lixaadkan, caafimaadkan, ya guurkan, ubadkan, yani xaaladaadoo dhan baa Ilaahay hagaajiyey. Ya maxaa la rabaa? Wa kun min ashaakiriin, inaad Ilaahay ku shukridid. Ya waxaanoo dhan Ilaahay baa ku siiyey, awal maadan haysanin, khayrkaana maba haystaba, way la'yihiin, laakiin sidaasay ku qanacsan yihiin. Adigana maxaa la rabaa? Inaad sidaa ku qanacdid baa lagaa rabaa, ya oo aadan walaacin oo aadan welwelin ayaa la doonayaa. Eeg, marka haddii aad rabtid sacaado dhab ah oo xaqiiqo ah, haddaad rabtid, ku raali noqo qadarka Ilaahay iyo Ilaahay wax uu ku siiyey ku raali noqo. Dadkeenii hore ee salafka ahaa ideylkood waxay ku liibaaneen oo ay sucado ku ahaayeen adduunka, maantana yaa aan hubo in ay jannaad ku dabaalanayaan oo ay ku tamashilaynayaan oo ay ku gadgadoomayaan, waa waxay ku qanceen qaybtoodiibay ku qanceen, qadarkoodiibay ku qanceen. Saxaabadoo dhan ka sheekayn maayo, u kaalay yaa qaar ka mid ah, Muscab ibni Cumayr oo kale, nin wuxuu ahaa maasha Allah, hooyadii baa maalqabeen ahayd, nolol wuxuu ku noolaa khayrkii uusan ku noolayn, dharka uu xiranayo, catarkiisa iyo caraftiisa, ya meesha uu maro waa la garan jiray, Muscab baa maray baa la dhihi jiray. Ya laakiin markii islaamkii uu qaatay, ya nicmadii Ilaahay uu qaatay, ayaa waxa waaye hooyadii way soo cayrisay, irsaaqdii o dhanna way ka goysay, laakiin wuu ku qancay. Ogow, wuxuu ku qancay inuu ku dheganaado islaamkiisa, inaanu marnaba waayeynin wixii Ilaahay u qoray. Ya xaalkiisuu ku qanacsanaa, wuxuu ku qanacsanaa in maqaarkiisii laga subkan jiray ifayey, maqaarkiisii bucbuca ahaa ee baruurta ahaa, in wixii oo dhan intay shiilmaan maqaarka iyo laftii ay isku dhegaan oo uu maqaarkiisii noqdo qolof abeesoo kale inuu noqdo oo ku xaganaya, ya inuu noqdo ayuu ku qanacsanaa. Noloshaasuu ku jiray, marna wax wuu cuni jiray, marna wuu waayi jiray, qabowga iyo qoraxda ayuu maaragta iyo kuleelka ayuu ku noolaa, ya hoy xataa ma aanu haysanin, soo ma garan? Laakiin noloshaasuu ku qanacsanaa ilaa uu Ilaahiisa kala kulmay.
Muscab waxaa loo waayey maalintii uu dhimanayay kafantii lagu kafani lahaa oo lagu dadi lahaa jirkiisa loo waayey. Inta horaa maro laga saaray, inta kalena xaabi iyo caleemaa laga saaray. Ya, laakiin wuu ku qanacsanaa nolosha, noloshiisuu ku qanacsanaa, geeridiisuu ku qanacsan yahay, uu ku qanacsanaa. Aakhire markuu tagana jannaat, jannat lfirdows uu durduuranaya. Allahu akbar. Ya, marka wuxuu Ilaahay inoo qoro waa inaan daa'iman ku qanacsanaanaa. Macnaha ma aha inaan iska seexano, iska fariisanana ma aha. Waa inaan dadaalnaa, waa inaan tacabnaa, laakiin meeshii taagteena iyo tabarteena ay ina dhaafsiin weydo waa inaan ku qanacnaa. Xaalad walboo aan marayno oo abaar iyo aaran ah, wax la-aan iyo waxhaysasho ah, cudur iyo caafimaad ah, xaalad walba oo ina soo martaa, annaga iyo jirkeenna iyo ehelkeenna iyo nolosheenna iyo xaaladeenna o dhan inaan ku qanacsanaana la doonaya, walaalayaal.